Salaamu calaykum walaalahayga qaaliga, seetina caafimaadkiina iyo warama? Maasha Allah, waan igiyo soo noqday video cusub ni wada waa la iswaayay. Alxamdulilah, hadda waa soo noqday, waana fiicanahay, maasha Allah. Video night aan raba xalay habeen hore inaan duubo. Waxay kugu taalahay mobeelaa la iska xadaya maqlay, mobeelkayga hoostaa gashaan dheh, maxaa mobeelaa laga xadaa, hoostaa gashtaa baa mobeelkayga. Ugu dambeyn videogan markaan sii soconay aan tugtugta mise bajaajkaan sii saarnayn ahayd. Marka waxaan rabay inaan video kala kacsan soo duubo. Then markaan arkay xaalkii inuu qumaneen, mobeelkayga meesha u dambeysaan gashta baa. Marka maasha Allah, videogaas waaye aan markaan sii soconay ahayd. Marka insha Allah waxaan ii wadaa maanta video inaba caadi ahayn, sidaan ka dhigay gurigeygaan kasii hordhicin. Marka maasha Allah, waxyaalahan kusoo kordhiyey intuu muddo badan aan raadinayay sidaan kasoo dhigay ugu dambeyntii. Marka maasha Allah, waa isla wada arkeynaa. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan ee qalbi saafi. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa like-ta, share, subscribe-ka inay dhahdaan. Ugu dambeyntii waa kanaa, maadaama meel fog aan ka keenay aanan soo duubi waayey, markaan gaariga ka dejinayaan soo duubay. Waa fadhigii qadadii ahayd, sidaan u dhigay iyo meeshaan dhigayna waan i tusayaa. Waa kan markaan soo dhigo, soo hagaajiyo, busta kasoo tirtiro. Markaas alxamdulilah rooba baryahan noo da-aya, roobka dhiiqada kasoo hagaajiyey. Waa kaa halkaasaan dhigay fadhiga, meeshaasaa loogu talagalay oo u banaaneedaan u dhigay. Marka alxamdulilah, fadhi qurux badan oo inaba caadi ahayn, wallahi bilaahi, Ilaahay faa'iido igaa dhigay, nasiibkeyga igu yeelay. Marka Ilaahay ii barakeeyo. Sida u aragtaanba waa kaa fadhiga kaleeto, muraayadii, wixii dhan waa kaa, way nii muuqataan rajeynayaa. Marka fadhigaas isagana waxaan rabaa inaan soo hagaajiyo meesha derbiga ah, insha Allah. Sidaan kasoo dhigan insha Allah waa isla arkeynaa. Maanta guriga inaba caadi ma ahanan ku dhexe. Marka qarash yar oo zaaidna u badnayn ku hagaagso gurigaada. Marka maasha Allah, muddo dheeraan raadinayay horta, been ma fiicno, maadaama aan TV-ga xiraay aan xiri waayey, waxaan rabay design aan ani watay. Marka maasha Allah, sidaa u aragtaanbo sidaas uu eegaya before design-kan, insha Allah waan i tusayaa. Muddo dheer adi dhowr meelood aan tagay, waan soo wareegay, waan soo wareegay, waxaan soo raadiyay bahalka waan helay, but wax loo dhawaan karin uu noqday. Marka waxa igu dhow aan ku bedeshtay ila fiiriya insha Allah. TV-ga la fujinaya, sida u aragtaanbo waan ii soo saaraya meeshaas. Bahalkaa la mitareynaya derbiga cabirkiisa iyo cabirkaa la iskula ekeysiinayadan waa siduu kusoo baxay insha Allah waa isla arkeynaa. Bahashaas magaceeda ma aqaano, laakiin intaan iisoo saaraya amba meelaha lee ku arkay waan jeclaaday, sidaas darteed u raadsaday. Wallahi 60,000 that something, ninka gacantiisa 30 ina qaadanayso. Marka kuwaanba ma sahlano ayagaba, but way roon yihiin, 10,000 waa kuwaan. Marka maasha Allah, waa kaas sidaasoo loo wadaa. Lambarkooda waa kaa, magacooda waa kaas, waa company Nairobi ay ka imaadeen, Mombasana waa joogaan, but kuwa Nairobi aa lambarka ku siinayan sidaa u heshid. Kuwa Nairobi aa lambarka ku siinaya, waxay ku dhahaan waa ka wacan kartaa. Marka waa company oo Nairobi joogo. Marka qadka le ka arkay, waa ka dalbaday. Maasha Allah, waa lii keenay, 2 maalin ay iga maqadneyd. Alxamdulilah, ugu dambeynta waa lii keenay, sida qurux badan oo kusoo baxayna waa isla arkeynaa. Videoga aan sheegayana insha Allah intaan soo saaraya sawirkiisa sidaan rabay oo la dhahay 60,000 Kenya money ah. Maasha Allah, ugu dambeyntii waa marka maasha Allah waa kaa sawirka meesha aan iisoo saaro waaye. Hadda nimanka way dhameeyeen, gurigaan tirtirayaa. Wajua markii wax lagu hagaajiyo way halaabayaan, meel walba ka halaabay. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan oo iskugu soo baxay, isku yara dhow yihiin. Kan waa wallpaper ahaan, but kaas waa bahalo dhadheer oo alwaax calaa xabadka la gadaayo 1500 oo wax yar ah. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Fadhigiian soo gaaray dhinacaas, qolalkan soo tirtiraya. Markaan tusaa fadhigan waa kana before saan u eegyahay, dan asagana laga soo tuuri doonaa waraaqadii wixii meele iyo yaalaan. Waa aragta alaabtii la jarjaray iyo wixii oo dhan. Nimanka sawir ay kaa qaadanayaan, dan way kaa tagayaan. Ugu dambeyntii waa ka oo soo hagaajiyay, sidaas quruxda badan oo igu soo baxay gurigeyga quruxda badan.
Maasha Allah, wax dheer aan ku maqnaa, ugu dambeyn sidaasaan kasoo saaray. Ilaahay i barakeey, intaysanin Allah siiya. Maasha Allah, waa kaas. Midka dhexdan waa silver silver, anaa ka dhigto, jeclaystay, isku soo masaajtay. Dan kanna waa bahalka aan raadinayo camal uu egyahay, laakiin exactly asaga ma ahan, maadaama la dhahay 60 kaasna kan. Marka si salaad ku tukataa loo qabtaa la dhahay maahano. Dan bahalkaana kusoo badashtay. Maasha Allah, qurux waa asaga, maxumo kaala arag, saa uma maleynayn inuu kusoo baxayo. Maasha Allah, ugu dambeynta guriga sidaasaan kusoo dhameynay. Meeshaan aan bur kusoo qasayo, sonkor, cusbo, ukun. Dan waana tusaa, waa qasaa, biyo qandac yaraa ku qasaa, si fiican usoo qasaa. Waa kaa meeshaana dabka shaaxna ii saaran yahay, diyaagtaasa dabka ii saaran, ukun halkaana ii saaran. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan soo hagaajiyo caraf caraftii dhan aan ku dardaro, sida aa aragtaanbo oo soo shiil rabaa. Bariis kala kacsanaan karin rabaa, sambuuso, canjeero, waxyaalo badan. Insha Allah waa isla arkeynaa. Meeshaan fiinta ku qasanaa, maadaama dadna fiinta rabaan. Marka fiintada dadka raba ma badno, hal qof. Marka alxamdulilah, afurkeygan karsanaya. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak, meel walba aad joogtaan. Waa jimcada Ramadaanka ugu dambeeyay. Ilaahay kheyrkiisana waafajiyo inta ka faa'iideysatay dhammaanteenba, Allahna bahalkeeyo. Marka saliga nabigeena badiya insha Allah, 10-kii dambena waa lagu jiraa, ka faa'iideysta. Xitaa ani videoyaal badan ma soo gelin. Waa halka mar uu sanadka jaanis kusoo maro aad duceysan kartid oo Ilaahay u baryi kartid oo habeenka soo kici kartid. Marka alxamdulilah, hurdo kasta se kuu haysabo, kac, salaadaada tuko. Xitaa hadaa taraawiixda dhamaystiri karin, saddexda witirka tuko, saddex rakaco oo Ilaahay ku barid oo ku oosid. Marka alxamdulilah, qof walba meeshuu ka dhibay dhibka Allah ka qaado. Inta awlaad haysanin, inta xanuunsan, Ilaahay caafiyo, asaa Raxmaan eh. Alxamdulilah. Marka soo u aragtaanba, bariis yar oo kala kacsan oo qumbo aan ku karinayo rabaa inaan soo kariyo. Sida u aragtaan biyihii kululaayaan kusoo shubay. Maasha Allah, qumbiyaan ku dadaadinaya bariiska. Ugu dambeynta markuu soo karay, qumbiyaan ku daadinaya, baradhada yaryareedan shishiilayana waan ku dhex daadinayaa. Then waxaa kaloo ku daadinaya, markaan isku soo walwalaaqo, waxaa kaloo ku daadinayaa kabsar aan soo jarjaray. Caraf markaasaan jeclay kabsarta aniga. Kabsarta la tubaayana hore ugu daray, tanna kor ugu daadinaya. Caraf, maasha Allah, ee sidaan wallahi maasha Allah, caraf waa bariis. Marka maasha Allah, sida u aragtaanba, qumbihii, bariiskii, maasha Allah, maasha Allah, macaanka qumbihii bariis hada isku bahalkeysatid, maasha Allah. Meeshaan waa maraq cad ama canjeero lagu cun rabo. Marka walaaleyga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Waa la iswaayay mashquulka adduunka. Dhar iidna waa lasoo gatay, laakiin mana liisoo duubin. Maalin cadde waan baxay, inkastoo aan hadee reere video wada meel walba la galayo aan se ahayn, aan iska xishood badanahay, laakiin insha Allah waan la qabsan doonaa, waana baran doonaa. Marka habeenkiina waan cabsaday oo mobeelkeyga u baqay. Maalinkiina wallaahi waa jam sana sana eh, jamka zaaid, bismillah. Marka alxamdulilah, canjeeradeenaan dubaneynaa, maadaama halkaas lagu soo daalay guriga la hagaajinaya. Nimanka waa inaad la ogaatid, la fiirisid, inkastoo jikada iyo fadhigan saas u kala dheereen, but marna waxaygan karsanaya, marna nimankaa la socda. Marka maasha Allah, casirka iga yara baxeen. Marka hagaajintaas markaan soo dhameyno, gurigeena saas quruxda badan oo kusoo baxday. Matiri guriga zaaid uu u iidayaaba, asaa lagu talagalaba, maasha Allah. Marka maasha Allah, canjeeradaas qurux badan aan kasoo tuurayna, canjeeradeena dubanayna, sida waa aragtaanbo, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Waa kana maraqa diyaar waaye, barbaroonigii basashii anab ugu siistay. Ugu dambeyn canjeerada saas qurux badan ay kusoo baxday. Then maraqana kuleysadeedan kusoo shubtay, maasha Allah. Bariiskii wixiina kuleysaan kusoo shubay, sidaas ku dhawaadeen. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, meel walbaa joogtaan, like, share, subscribe ka ii dhahaa. Walaashiinaan ahaa, isoo dhaweeye, horey channelka u gala. YouTube-ka baryaan wuu hooseeya, anna waan ka yara mashquulay.
Guurow iyo Ramadaan aa isku kay galay. Marka walaalaheyga, waxaan iga codsanaya like-ta, share, subscribe-ka inay idhaahdaan. Marka sidaas quruxda badan oo kusoo dhameeyay. Miiska waa lagu fadhiyay, wax yaraan igu yar xadxaday. Dadaa fadhiyaan ka yara baqalkeesana oo galeen kaamirada. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.